Dhawaada qeyr ceeri aan geli doonaa suuqa kala iibsiga. Bruno Fernandes oo mustaqbalkiisa la kala cadeeyey ayaan soo qaadan doonaa, iyo Chelsea oo markaasi heshiis dhaafsi dooneyso inay Napoli kala sameyso Lukaku iyo Osimhen ayaan kusoo qaadan doonaa. Liverpool iyo Manchester United iyo Arsenal iyo dhammaan suuqa kala iibsiga wararkii ugu dambeeyey, kulanka xalay dhex maray Man City iyo nimanka lagu magacaabo Barcelona ayaan kusoo qaadan doonaa. Barnaamij shirgare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Bruno Fernandes. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu warsanaa heshiiskiisa, laakiin hadda waxaa laleeyahay inuu tegi doono inuu is tegin ayaa kala caddaatay. Wararkuna waxay sheegeen xidigan uu xil ciyaareedkan iskasii joogi doono Manchester United, maadaama dadku ay u badinayeen inuu xidigan uu tegi doono xil ciyaareedka hadda lagu jiro. Laakiin taas waxay noqotay mid aan sax ahayn. Sababtuna waxay tahay in xidig kabtanimada uu hayo, sanadkii lasoo dhaafana 10 gool oo dhaliyey, sideed caawin uu sameeyey, FA Cupna uu qaaday. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay 2 sano ayaa qadaraaskiisa ka harsan. Labada sanana waxaa leeyahay waa in ugu yaraan uu heshiis cusub helaa sanadka dambe. Hadduusan heshiis cusub helin, waxay noqonaysaa inuu markaa naadiga uu ka tago. Ayadana wax kasoo kordho waa ogaan doonaa. Barnaamij sheergareeya. Waxaan u gudbaynaa Chelsea iyo nimanka la yihahdo waxay isdhaafsan doonaan xidigo muhiim ah. Ninka la yihahdo Lukaku, Lukaku iyo meesha ninka la yihahdo Osimhen ay doonayaan isdhaafsadaan, laakiin wakiilka ciyaaryahanka Osimhen ayaa beeniyey inay marnaba Chelsea iyo ninkaa isku dhaafsan doonaan, xidigana Chelsea uu ku wajahan. Wuxuu sheegay arrintaas inay sax ahayn, wax makama jiraan ay tahay. Ugu dambeynna wuxuu sheegay in xidigu uu weli naadiga Napoli joogo. Napoli waxay doonaysaa 130 milyan in xidigaas ku iibiso, iyadoo arrintaasi markaasi u badan tahay in lacag ay aada u fara badan. Paris Saint Germain, Arsenal iyo Chelsea ayaa dhamaan doonaya xidigani, walow laleeyahay koox ilaa iyo hadda si toosa ula wareegtay ma jirto. Wakiilkana wuxuu beeninaya arrintaasi suuragal ay tahay. Waxaa kaloo jirto in Arsenal ee markaasi looga digay inay la wareegto Mikel Merino, xidig la yihahdo Spain ka ciyaaro. Waxaana leeyahay xidigaasi inay qaadato haska dayso uma wanaagsano, walow Arsenal sidoo kale ay raadinayso xidiga lagu magaca Leroy Sane oo markaas u ciyaaro naadiga Bayern Munich. Sane waa nin Premier League ka ciyaari jiray, Man City usoo ciyaari jiray, aad ayayna u doonayaan. Waxayna leeyihin xidigaasi ayaan u baahanahay. Arsenal weliba waxaa laga yaabaa inuu xidiga Premier League kusoo celiso. Waxaa laleeyahay dhanka iyo Man City iyo haddaan fiirino kulanka Barcelona xalay wuxuu ku dhamaaday barbaro 2-2 ah, inkastoo markii dambe rigorooyin la dhigay ay ku badisay nimanka la yihahdo Barcelona, haddana ciyaartii 2-2 ay ku dhamaatay. Man City waxa uu ciyaaray xidigo fara badan oo academy ah. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay in labada koox isku tabar ayay iska ahaayeen. Marka Leny Yoro xilli ciyaareedkiisa durbo waa soo dhamaada laleeyahay, waana xidiga hadda Manchester United lasoo wareegtay. Waxaan leeyahay dhaawacii kasoo gaaray waxay u badan tahay xidigan wax badan garoomada ka maqnaan doono. Manchesterna hadda waxay raadinaysaa xidig kale oo booskiisa ay sii geliso, maadaama ninkan already oo dhaawac halis uu soo gaaray. Dadku waxay leeyihin marka Manchester nasiib daraa ku dhacday, Martinez oo dhaawacla ah, Yoro aanu hadda hore ka dhaawacmay oo ciyaarta Arsenal saaxiibtinimada ku dhaawacmay ayaa iyadana xaaladda sii kordhinaya. Marka waxaa laleeyahay xaaladdu ma sahlano xilli ciyaareedka dambe. Manchester weli waa inay suuqa ay sii gashaa intaan xilli ciyaareedka la gaarin. Guardiola wuxuu shaaciyay in dhibaato markaasi uu Haaland wajahayo oona wajahayo kahor kulanka Man United. Kulanka Community Shield ka hor ayuu sheegayaa inuu xidigaasi dhibaato wajahayo taam ahaanshihiisa. Marka iyadana waa la arki doona hadduu taam u noqday haddii kaleetaba. Marka waxaa kaloo jirto in Arsenal ay tilaabo weyn u qaaday in xidiga, maxaa la yihahda, Merino ay la soo wareegaan, weliba isbuucan inay soo gabagabeyn doonaan ayay u badan tahay. Waxaa kaloo jirta in Manchester United ayadana ay wadahadal la yeelatay xidiga lagu magacaabo Rabiot oo asagu diiday Liverpool, wuxuuna sheegay inuusan Liverpool tegi doonin. Halkii Liverpool ka tegi lahaana wuxuu tegayaa Manchester United, sida oo hadalka u dhigay. Marka waxaad dareemaysaa in xaaladdu ay iska sahlanayn. Wuxuuna leeyahay Manchester United mushaar fiican ayuu ka heli karaa xidigaasi, umana badno in markaasi uu xidiga markaasi meel kale u wareegi doono. Man United ayuu ka heli karaa wixii u baahan, sida warku ay sheegayaan. Waxaa kaloo jirto in xidiga dhowra weli suuq la isla dhex marayo. Xidigaasina waxaa kamid ah naadiga, maxaa la yidhahda, Liverpool. Xidigay doonaysaa weli suuqa way ku jirtaa, inkastaysan xidiga badan soo iibsan xilli ciyaareedkan, haddana waxaa leeyahay suuqa xidiga ay ka baadi doonaysaa. Xidigaha baadi doonaysa Liverpool waxaa kamid ah xidig qadhaxa iyo xidig markaasi la sheegaya inuu markaa daafac uu noqon doono, maadaama Van Dijk keligiis aan la isku haleyn karin. Waxaa wararku sheegaya marka inay markaa heli doonto ugu yaraan laba saxiix ama saddex saxiix oo muhiim ah intaana xilli ciyaareedka uusan dhammaan. Liverpool waxay weli ku raajoogtaa leeyahay saxiix xidig ka ciyaara garabka, ayadana taasna way doonayaan oo xidig garab ka ciyaara ayayna muhiimadda ay siinayaan. Waxay leeyihiin xidig garab ka ciyaaro dheereeyo waa loo baahan yahay, inkastoo ay haystaan Luis iyo rag kaloo fara badan, laakiin waxay weli ku dhegan yihiin leeyahay xidiga Anthony Gordon, ayagoo ku adkeysanaya in xidigaasi ay heli doonaan, xaaladuna ay markaasi ay kasii dari doonto haddii xidigaas ay waayaan inay mar walba u baahan yihiin. Lamine Yamal ninka la yiraahdo waxaa la yidhi saaxiibadiisii ayaa khiyaantay. Waxaan leeyahay xidigaani isagoo 17 jir ayuu naag saaxiib uu la ahaa ayaa lagu arkay iyadoo nin kale saaxiib leh. Marka qof ayaa live kasoo galay Yamal saaxiibadiisa oo nin dhabd kaga jiifta ayaa qofka gadaashiis laga arkay. Haweeneydii marka way xanaaqday oo telefoonka ay dhul ku jibisay. Marka waxaa leeyahay xidig Yamal Wuxuu leeyahay wuu niyad jabsan yahay oo xaalad xun ayuu ku jiraa, maadaama saaxiibadiis lagu arkay ninkan. Marka dumarkan fashionki waxyaabaha ka shaqeeyo inta badan waxay sameeyaan saaxiibo fara badan ay iska samaystaan, marba mid ay iskala saaxiibaan. Marka waa arki doonaa xidigan, inkastoo asalkiisa uu yahay Moroccan, haddana waxaa laga yaabaa inuu markaasi dhanka saaxiibtinimada uu iskaga bato, oo uu isagoo 17 sano jira hadda uu ku fikirayo inuu saaxiib wax la noqdo xidigo, inuu dadka caanka ah ama fashioniska inuu markaas saaxiib la noqdo. Calafiori wuxuu sheegay inuu ku qanacsan inuu Arsenal ku biiray, wuxuuna sheegay in isbeddel weyn uu keeni doono naadigana meeshii looga dhiibay inuu kasoo bixi doono, maadaama xidiga labada dhinac loo isticmaali karo, si marka loo fiiriyo garabka bidix iyo garabka midig, daafaca dhexna uu ka ciyaari karaa, sida wararku ay sheegayaan, haddii lacala loo baahdo. Marka muhiim ayay noqonaysaa leeyahay in xidigaasi oo marka Arsenal kulamo joogta uu ka helo, maadaama la leeyahay in rag fara badan oo booskiisa ayaa jiri karo. Tierney ayaa kamid ah, inkastoo isagana dhaawacle uu yahay. Marka suuqa isbedel ayaa ku socda, ciyaartooy ayaa la wada doonayaa. Juventus waxay doonaysaa weli ciyaartooy inay kusoo kordhiso kooxdeeda. Waxaa kaloo jirta in ayagana Inter Milan ay doonayaan inay xidiga soo iibsadaan. Napoli oo kale Lukaku ay ku daba dhegan yihiin, maadaama ay dareensan yihiin inuu xidigan oo ka tegi karo Osimhen la yirahdo oo laisku haleyn karin, inuu xil ciyaareedka dambe sii joogi doono ama xil ciyaareed soo socdo oo hadda bilaaban doono inuu sii joogi doono. Julian Alvarez waxaa weli ku adkeysanayaa inuu ka tegi karo naadiga Man City. Wuxuu leeyahay iyo macquul ima ahin inaan anigii tababarahayga aan warbaahinta iskugu jawaabno, laakiin waxaan u baahanahay inaan ciyaaro, inaan keedka iska fadhiyana suuragal ma ahin. Marka waa arki doona waxay kasoo kordho. Arsenal waxaa laleeyahay 10-ka saxiix ee Arsenal markaas ugu qaalisan ayaa lasoo bandhigay. 10-kaas saxiixna waxaa ugu horeeya Declan Rice, waa ninka ugu qaalisana Arsenal ay iibsato. Xidigaasi 110 milyan oo lacaga kaga baxday. Waxaa kaloo ku xigo Nicolas Pepe oo asagana maxaa la yidhaha 80 milyan kaga baxday, waa ninkii ku fashilmay gambiska badnaa Afrikaanka ahaa. Waxaa kaloo ku xiga Kai Havertz oo 75 milyan ay kala soo baxeen, Chelsea kasoo iibsadeen. Pierre Emerick Aubameyang oo asagana 63 milyan ay kala kusoo iibsadeen marka Dortmund kasoo iibsanayeen. Ben White oo ayagana 58 milyan ay kusoo iibsadeen. Alexandre Lacazette oo ayagana 53 milyan kusoo iibsadeen. Gabriel oo Man City 52 milyan kaga soo iibsadeen. Marka waxaad dareemaysaa Gabriel Jesus waay, Man City ay 52 milyan kaga soo iibsadeen. Thomas Partey ayagana 50 milyan ay kusoo iibsadeen oo Atletico Madrid waa xusataa. Mesut Ozil oo markaas isagana maxaa la yidhaha Real Madrid ay kasoo iibsadeen, 47 milyan kusoo iibsadeen. Granit Xhakana 45 milyan ay kusoo iibsadeen. Waa 10-ka xidig ugu markaasi suuqa markii la fiiriyo Arsenal ugu qaalisan waa sidaasi. Waa mahadsantii barnaamijka Gram Melfo Garcia Gool Sports. Intaa barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, fi amaanillah.